Sida la ogyahay, ganacsigu waa lafdhamarta dal ama degmo ama deegaan uu ku hormaro. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn ugu soo badanaya ganacsiyada kala duwan ee magaalada balladhkeega iyo baaxadda afarta degmo ay ka kooban tahay sida weyn uga dhex muuqanaya. Ganacsadaha da'da yar ee Xaaji Axmed Yaasiin Aw Aadan, mulkiilaha Hotel Bismillah ee bartamaha magaalada Boorama, ayaa maanta waxa uu da'fur ku sameeyey isagoo ku marti qaaday inuu xadhigga ka jaro bakhaar casriya oo loogu talagalay guud ahaanba dadweynuhu inay si weyn uga adeegtaan miyi iyo magaalaba. Bakhaarkan ayaa isagana magaciisa loo bixiyey Bismillah Store Group, kaasoo ku yaala xaafadda Shacabka ee bartamaha magaalada Boorama, dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama dhinaciisa waqooyi, oo inta badana meelaha ugu mashquulka badan leh maalintii marka shaqada maalmeedka caadiga ee shacabka magaalada Boorama ay socoto. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay ganacsada Axmed Yaasiin oo ah isagu mulkiilaha bakhaarkan iyo hoteelka Bismillah Hotel ee bartamaha magaalada Boorama ku yaala, Injineer Cabdicasiis Maxamed Cilmi.
Halkan oon ka furayno bakhaar magaciisa la yidhaahdo Bismillah. Sababtaan u furaynana ay tahay iyadoo magaaladii ay aad u weynaatay, daame ay noqotay ilaa afar degmo ay marayso, maayarkuna hormood ka yahay, maadaama waddooyin fiican iyo bilic fiican u yeelay. Sababteed waxaan halkan uga furnay bakhaarka xaafadahan oo aad ugu baahan bakhaar dhammaystiran oon insha Allah agabkao dhan laga heli doono. Magaciisana Bismillah la yidhaha. Bismillah ku bilaabaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Allaha barakeeyo.
Halkan waxaan ka furaynaa bakhaarkan magaciisu yahay Bismillah uu inoo furay ganacsadaha daada yarle Axmed Yaasiin, maayarkuna oo xadhigga inooga jaray. Waxay tani hormuud u tahay si ay dhallinyaradu ugu dhiiranaysa inay sameeyaan businessyo cusub. Kol haddii magaalada la bilciyo, dhallinyaradana waxaa looga joogaa inay businessyo cusub iyo qaybtooda ay ka qaataan magaalada horumarinteeda. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, Allaha barakeeyo. Dadweynahana waxaan leenahay ha laga adeegto, hana lagu soo dhawaano, hana la dhiirigeliyo ganacsiga.
Wixii intaa ka dambeeyena maayirka magaalada Boorama oo xadhigga ka jaraya ayaa isagoo halkaasi si weyn ugu dhiirigeliyey dhalinyarada, sheegayna in isagana waajibaad ka saaran ay tahay guud ahaan magaalada inuu bilicdeeda kor u qaado, sida shaqooyinka xoogga leh ee dib habaynta iyo qurxinta wadooyinka ee muddooyinka ugu dambeeyeyba uu magaalada ka wado. Isku soo wada duubo, tani ayaa noqonaysa astaan cusub oo dhalinyaradu ay u jihaysanayso dhinaca wax soo saarka iyo ganacsiga abuuristiisa. Xaaji Axmed Yaasiinna uu noqdo tusaale ay ku daydaan dhalinyarada gobolka Awdal ku dhaqani dadaalada dhinaca ganacsiga iyo shaqo abuurka uu samaynayo dhalinyarada reer Boorama.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan bakhaarkan barakaysan ee sanadka cusub la kowsaday 2021-ka la bilaabmaya oo hal habeen inooga hadhan yahay, waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waan ku faataxaynaynaa si barakaysanna Ilaahay inuu u beekhaamiyo. Magaca lagu bilaabay baa barakale, lagu faa'iido oo khayr soo kordhisa Ilaahay ka dhigo. Aad aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Axmedna waxaan leenahay isaga iyo tiimkiisaba ganacsiga halkaa ka sii wada.
Hori Axmed Hori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.